Boqolaal qoys ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay ka barakaceen fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Dadkan ayaana intooda badan waxay isugu tageen deegaanka Ceel Jaalle. Afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne waxaa la soo warinayaa inay weli ay dad ay ku go'doonsan yihiin. Maamulka gobolka Hiiraan waxa ay soo saareen digniino kala duwan oo ku saabsaneyd inaanan la isticmaali karin waddadan laamiga oo khatar fara badan ay ka jirto. Waddadan si xowli ah waxaa ugu degaya biyaha webiga Shabeelle, iyadoona sidoo kale intooda badan aad mooddo inay khatar ay keeni karto. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo isticmaala waddadan ayaan waraysanay si aan waxa aan kaga weydiinno khatarta ka jirta halkani.
Dhammaan waxaa magaalada Beledweyne ku fatahay webigii iyo biyihii gurtida ahaayay ka imaanayay dhankaasi Itoobiya. Dhammaan magaalada dhan meel ay cafiyeen ma lahan sanadkan. Xaaladana xaalad aad u daran waayey. Haddaan ka hadla dhanka caafimaadka, dhammaan goobihii caafimaadka ee Beledweyne ku yaalay waxa waaye si ayagoo xataa qalabkooda xataa la bixin ayay biyaha si kadisay cawannimo magaalada ilaa subax ay kula wareegeen. Haddana guud ahaan waxaa magaaladii ka jiro xaalad aad u khatar ah dhanka caafimaadka. Waxa biyaha waxa ka dhalan kara waxyaabo badan oo cudurro sida shubanka, meelaha wasaqdoo kale, kaneecadoo kale, malaria iyo cudurro kale oo magaalada ka jiray sida jadeecadoo kale iyo inay aad usii darnaadaan. Marka xaaladda aaday u daran tahay. Kaane ahaan waxa waaye guryahaygii waa ka soo qaxay.
Wadda halis badan aa isticmaalaysaan, bal waddadan ka warrama.
Waddadan waddo halis badan waaye, waa laamigii dhexbartanka laamiga hadda taaganahay. Biyahana halkii ku joogaan waa ujeediin. Waxaa iisii dhiman buundadii oo ayadana khatar ah oo inay qofka uu ka dhaco ay khatar tahay oo cagaf lagu gudbinayo, iyadoo cagafta hadda ka hor khasaarahay ka dhashay iyo inay gadoonto kale iyo ka dhalan karto. Marka xaaladda xaalad aad u khatar ah waa xilli walbaba.
Beledweyne Allah iyo waxa la yidhi balaayada hareer mare. Beledweyne in badan waa ducay ducay qabtaa kowdhe. Biyo baxada biyaheedu xog bay u socdaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Waa nimco nimco lagu daray. Ilaahay nimcadaas maaragt waa uu naga badbaadinayaa. Nimco waliba nusqaankeed le baa la yidhi, ma garat waa wataa iska daa idhegayso. Marka waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay inay dadka caawiso, dadka masaakiinta, waayeelada guryaha ku jiro. Waa in ay dadka ay dowladda ay caawisaa, cagaf cagaf iyo katarabiilaro lagu qaado sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa intaas taraynaa.
Anigoo ka mid ah macallimiinta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, biyaha waxay nagu yeesheen saameyn aad u sarreyso. Haddii aan ahnay bahda waxbarashada, ardada form four-ka iyo fasalka sideedaadka ah, waxaa ku soo wajahnaa imtixaankii shahaadiga ah sida wasaaradda waxbarashada iyo tiimka waxbarashada ka shaqeeya ay shaaciyeen. Weliba waxaa ugu sii daran fasalka sideedaad oo imtixaankooda aan rajaynaynin inuu dhaca 20-ka bishaan, sida wasaaradda xalin ay ku dhawaaqday. 17-ka Meyna waxaa daba yaalla fasalka 12aad ee wasaaradda waxbarashada imtixaankeeda. Marka hadday tahay goobihii waxbarashada, hadday tahay jaamacadihii, hadday tahay xafiisyadii, biyaha waxay ku yeesheen saameyn aad u sarreysa ayay ku yeesheen. Marka inkastoo guddiga fatahaadaha magaalada Beledweyne muddo 3 sano ah ay magaalada ka badbaadiyeen, Ilaah baa wax badbaadiyey, khatarihii iyo saameyntii faraha badan ay biyaha yeela jireen. Laakiinse hadda waxaa muuqata biyaha magaalada sanadkan soo galay xajmigeedu inuu aad u sarreeyo.
Haa, magacaygu waa Axmed Maxamuud Siyaad Axmed Qoordheer aan ku magac dheerahay. Waxaan joognaa magaalada dhexdeeda. Wallaahi wuxuu Ilaahay keenaa yimid biyo saa'ida oo xoog badan ayaa magaaladii wada hareeyey, wada qabsaday. Waxaan hadda saacaddan kula hadlayna u taagannahay inaan dadka masaakiinta ama dadka ehelka aan caawinno oo xooggeyna aan ku sadaqaysanno. Waa mahadsantihiin.
Waxaan dhex joognaa waa biyo. Waa ujeediin, waa ujeediin ummaddii inay guryihii dhammaan laga rabaan. Ilaahow laga badbaadi. Waxaanoo kalena waaga ma dhicin. Walxaa la xiroo la yidhee xabba kama jiraan. War webigaa laga leexiya. Wixii Soomaali dalaylaha webigaa laga leexiya. Ilaahay idankiis waa dhibtoonnay, waa guryo beelnay, waa qarash beelnay, ummaddii waa qaxdee. Muslim iyo gaal wixii loo soo gurba karo loo soo gurbada.
Bismillah, anigoo ah Axmed Cabdullaahi Siyaad. Wallaahi waxaan hor Ilaahay keenay, alxamdulilah. Waa musiibo meeshaan magaaladan hadda in badan biyaha waa laga celceliyey, laakiin hadda biyahan biyo dhaafay noqdeen. Haddadaan arkaysa anaa xalay istaagaa bilaa ilaa haddaa taagannahay. Ciidaha ilaa hadda xaafadaha ay ku go'toosan yihiin. Ilaa hadda waa soconnaa, indhahayna isma gelin xataa.
Laakiin wuxuu Ilaahay keeno, alxamdulilah, cid lagu eedaaba jirinbo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay naga celiya, wax kaloo sheegna ma naqaano.
Anigoo aan arkay haddaan ka hor mid ka dambaysa oo la arkay male. Midaan waa mid xaalka Ilaahay og yahay oo haddaan la kuu ron yahay weli la arag waay. Inta nool nin arkaa waa yar yahay. Meel berka meel haysan male, ummaddu waa ku xayiran tahay. Xaalka Ilaahay og haddaan la kuu ron yahay. Wixii hadda Islaam u gargaari kara ha u gargaaraano, wixii kalenta haddaan la kuu allahu taam yeelo, nabadgelyo Allah na siiyo, shaydaanka Allah qabto. Laakiin reer Beledweyne waxay ku jiraan badweynta Hindiya, biyaha uu Ilaahay u keeno.
Maanta waxaan dhex joognaa fatahaadii webiga Shabeelle. Waa alxamdulilah, waa barwaaqo Ilaahi. Waa beledkan biyo waa la xiray, waa la dadaalay, laakiin awood Ilahi lama celin karo. Hadda biyahan shalay halkaan ma joogin, waa kanaas maanta ilaa iyo xalay saan ku mareen. Waxaan leenahay waa Ilaahay awooddiisa, waa maqaadir Ilahi, waa cidna ma celin karto. Guddiga Xaaji Dhagax oo ugu horreeya waa ku mahadsan yihiin biyahan ay xireen. Wax dhibaataa ilaa hadda waa soo magaan, dadkana waa wada qaxeen shacabkii, hanti iyo maalba wax Beledweyne ilaa hadda ku khasaara ma leh. Isticmaalka waddada waa dhib weyn, waa adag tahay. Rag dhallinyaraa inay maraan iyo gaariga waaweyn maana wax oo kaloo mari kara ma jirto. Laakiin hadda maanta wax dhibaata oo ku dhacay ma leh.
Marka loo eego fatahaadda webiga Shabeelle, inkastoo ay soconayeen dadaallo kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey ay samaynayeen guddiga fatahaadaha iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan, haddana dadaalladaasi ayaa guuldaraystay. Waxay sidoo kale shacabka magaalada Beledweyne qaarkood ay sheegeen in haatan ay soconayaan sidii markaasi gurmad loogu samayn lahaa dadka kala duwan ee fatahaaddu ay saamaysay. Maamulka gobolka Hiiraan waxay sheegeen inay muhiim ay tahay in loo gurmado dadka ay fatahaaddu ay samaysay.
Dhammaan ummadda reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, waxaan rabaa inaa mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad dhaho Ilaaha lagu shukriyo. Waxaana walax Ilahay xaggiis ka qornaay ahaayeen khadar, taasoo laga dadaalay xilli badan. Haddana mar kaste tan Ilaaha un soconaysa, adduunka, koonka iyo kaa'inaadka tasarufka gacantiisa ay ku jiraan jalla jalaaluhu. Marka ma jirto wax hor istaagi kara awooddiisa. Waxaana ku dhex jirno xaaladdan waa awooddii Allah waaye. Waxaan rajaynayaa insha Allah shacabka iyo dadka reer Hiiraan insha Allah in Ilaahay u dhib yareeyo. Waxaa jira weli saa dareemeen dad xaafadaha ku go'doonsan. Wax dareen aad u xanuun badan waaye, dad iska tabaalaysnaa, masaakiin iska ahaa, khatartan ku dul dhacday. Haddana mostal wax badan anugu ka bedeli karnaayo ma jirto. Inaan khatartaas la qaadanno, xanuunkaas la qaybsanno, dareenkaas la qaybsanno. Waxaan rabaa marka inaan dhowr fariin diro anagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan awgeed. Hiiraan Weyn waa mahadsan tihiin sidaa bulshada ugu shaqaynaysaan, u garab taagan tihiin, mas'uuliyiin iyo shaqo iyo shaqaale intaba. Waxaan rabaa marka awalan inaan la hadlo reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne ee arrintaa maanta haysato. Inta Ilaahay ka badbaadiyey ee ka baxday hawshan ama biyahan ka dhex baxeen, Ilaahay waa ka badbaadiyey, falilaahi alxamd. Inta dhiman biyahan cid damaanad qaadi kartaa ma jirto. Xilligaas iyo xaaladkaas isbedeli karaan ama noqi karaan ama soo badan karaan.
Guud ahaan dadka ku nool degmada Beledweyne, khaasatan dadka ku nool degmada Beledweyne, waxaan rabaa inay isku gurmadaan maadaama uu dhacay fatahaad aad u xooggan. Sidoo kale inay iscaawiyaan, sidoo kale hay'adaha samafalka inay gaaraan meelaha gurmadka u baahan, dadka ku go'toonsan xaafado ka mid ah degmada Beledweyne. Annaga aadaan u gurmadnay, waxaana gaarnay intaan gaari karno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan digniin siiyo dadka isticmaalo waddadan weyn ee halbowlaha ah, maadaama buundada ay go'day, dadku inay buundada iska jiraan, inay baabuurta waaweyn isku hallaynin, maadaama biyo aad u xooggan ay halkan ay mareen. Sidoo kalena ay laamigii qaybo ka mid uu burburay, inay u diyaar garoobaan inay isan marin waddadan. Sidoo kale laamaha amniga ugu horreeya booliisku inay dadkan ka celiyaan inaysan waddadan ka gudbin, sababtoo waddadan waa halis. Hay'adaha samafalkan inay caawiyaan bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, inay u gurmadaan dadka walaalaha ah ee deriska, isku gurmadaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay isku gurmadaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.